Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxaa barashadeenii fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalkiisa afraad. Arday, waxaan soo qaadanay qeybaha dabiiciga dhulka Soomaaliyeed yaan qaadanay, yaan soo qaadanay. Cashirkan ka horreeya wuxuu ahaa qeybaha dabiiciga ee dhulka Soomaaliyeed. Waxaan usoo qaybinay, si aad u garanaysaan, meeqaan usoo qaybinay? Yaa garanaya? Markaas lix baan usoo qaybinay. Saa usoo qaybinay, lix bay ahaayeen. Lixdii baan soo kala sheegnay. Markaas cashirkeennii hore saasay isku xidhnaayeen iyo kan. Marka kan waa cutubkii toddobaad, cashirkiisii labaad. Cashirkiisa labaad waxaan kusoo qaadanaynaa maanta cutubka toddobaad, waa cutubkiisa toddobaad, cashirkiisa labaad, guban. Guban baa ciwaankeenu hadduu yaraa. Guban ma wax guban hayaa, ma wax kalaa? Waa arki doonaa say u ogtahay iyo waxaas oo dhan. Marka guban waxaa la dhaho waan ka jawaabi doonaa, waa arki doonaa. Kow, deegaamada xeebaha kulaala. Kulaala waxaa la yidhahdaa markii dadku dhaxamoodo uu meel dabka ku diiramaanaya la yidhahda kulayl kulaala. Laakiin maadaama oo aan hadda qarqar haynin, baddu kulaalaa wey. Hadda xeebaha Soomaaliya, Muqdisho badday kulaashaa, u dabjeedaa. Af Somalia waxa u yihahdaa xeebaha dhulka u dabjeedaa la yidhahda, u dabjeeda. Marka hadda Muqdisho waxay kulaashaa xeebta, marka saas u degan tahay wey, wax ka xiga ma jiro, saas u haysaa wey. Marka waa saas oo kale degmada xeebaha kulaala ama dhaca, dhulku musa dhicin, waa kuwa dhaca ku yaalla ama dhaca ee u dhexeeya buuraleya Golis, buuraha Golis iyo gacanka Cadmeed ayaa loo yaqaanaa guban. Gacanka Cadmeed waan arki doonaa, meel baan ku mari doonaa. Marka gacanka Cadmeed markuu saa usoo galo iyo buuraha dhulka udhexeeyaa guban la yidhaahdaa. Gacanka Cadmeed iyo buuraha silsiladda Golis, meel baa badii waxaa udhexeeya buuraha, dhul baa udhexeeya, dhulkaasaa guban la yidhaahdaa. Saasaa loogu magacaaba guban. Waxaa loogu magacaabana waa arki doonaa cashirkeena soo socda. Deegaanada xeebaha kulaala, u dabjeeda ama dhaca ee u dhexeeya buuraleyda Golis iyo gacanka Cadmeed ayaa loo yaqaanaa guban. Marka haddii la weydiy hadhowta waa ka jawaabi kartaa. Maan malayn inaa guban intaa inay dhahay waa kuwa dhaca buuraleyda Golis, inta udhexaysa buuraleyda Golis iyo gacanka Cadmeed ayaa loo yaqaanaa guban, saasaa la yidhahdaa. Dhulkaas waa jidda ka soo bilaabata gobollada waqooyi galbeed ilaa bariga degmada Calowla. Dhulka isaga aan sheegayno ee guban waa dhulka ka soo bilowda jiidda. Jiidda waxaa la yidhahdaa meesha kasoo bilaaba la yihahdaa jiid saa qoran weeye, halkaas kasoo bilaabanaya. Waa dhulkaas, waa wuxuu kasoo bilowda. Waxaan ihi dhulkaas waa jiidda uu kasoo bilaabanto ama kasoo bilaabanta gobollada waqooyi galbeed ilaa bariga degmada Calowla. Waqooyi galbeed waa taqaan, waa Hargeysa iyo adduunkaa weeye. Calowlana markii loo soo kacayo bariga saasa loo soo kacaya, oo buuraha silsiladda Golis bay ka mid tahay. Marka Calowla ayay ku taalla, halkaas ku taallaa. Marka buuruhu waxay kasoo bilaabaan Etoobiya, way dheer yihiin, way sii gaabanhayaan. Kolaa bari u socoto eed xagga u socoto way sii gaabanhayaan, xagga markaa u socoto galbeedkana way sii dheeraani. Marka saasaa la yidhaahdaa yo saas. Marka waxay dhacaa dhulkaas isaga ah ee guban waa jiidda ka soo bilaabata gobollada waqooyi galbeed ilaa bariga degmada Calowla. Waqooyi galbeed ay kasoo bilaaban, waxay kasoo bariga Calowla. Bari waa xaggaas, Calowla bari bay ka tahay marka iyo ku eg tahay.
Waa dhul jooggiisu hooseeyo. Markii laga hadlahayo juqraafiya, markii laga hadlahayo dhulka kala sarreyntiisa, waxaa laga soo cabirahayaa badda laga soo cabiraa. Marka dhulka ilaa dhulka waxa u hooseysa badda, markay ka soo cabirto meelo meeshay ka sii socoto xagga kor bay sii socotaa, kor bay soconaysaa. Welidaa saas arkaysaa webiyaasha waxay ka imaanayaan xaggaasay naga yimaadaan, webiga Jubba iyo Shabeelle Itoobiya ka yimaadaan, xagga soo dhacayaan. Marka hadday dhulku siman yahay may soo socdeen. Markaas saasaa waa xigmo ilaahi ah. Webi ma arkaysid intuu xagga badda ka tago ku darmanaya ku dhacay halkan ma arkaysid, waayo meel laga caba lama haleen. Marka waa ilaahay umbaa saas yani. Markaa baddu ku dari isagu si looga faa'iideysto, xoola looga waraabsado, looga cabo oo beeraha loogu fasho, kadib badda ha ku daro. Marka marjalbaxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabqiyaan, waad aragteen ayaddaas oo kale, waad arki doontaa. Markaa isku waxaa weeye uun waa isku darkaa damba weeye. Dhulka jiidda ka soo bilaabanta gobollada waqooyi galbeed ilaa bariga Calowla ayuu ku yaallaa Guban. Dhulku see wey marka? Ma dhul fidsan baa? Waa dhul joogiisu hooseeyo oo fidsan. Dhulku joogiisu hooseeyo, marka buurihiiba xaggan ka ah, baddi waxaa ka ah. Marka dhul jooggiisu saasa ku noqoni, marka wuu fidsan yahay ilaa ay ku socoto ayaa yuu ku soconaya. Marka waa dhul degmada Calowla, waa dhul jooggiisu hooseeyo oo fidsan. Ha fidsanaadee ciidda see u eg tahay? Ciidda see wey oo leh ciid bacaad. Meesha hadda waxaa bacaad wle, ciid bacaad. Hadda Xamarka loo artay haddaad xagga u kacdo waa bacaad, sidiisaba bad wixii u dhow dhan bacaad baa ku dhacaya. Marka waa sida teenan oo kale Xamar ka soo qaad. Marka waa dhul jooggiisu hooseeyo oo fidsan, saas u fidsan yahay. Wuxuu qaadayaa markay buuruhu socdaan iyo garab soconaysaa. Marka waa dhul dheer oo saa ballaaran oo fidsan, saas u fidsan, badda iyo buuraha dhexdooda saa u fidsan yahay oo leh ciid bacaad. Ciiddiis waa bacaad, bacaad. Marka bacaadka waad aragteen saad ugu ciyaartaan iyo waxaas o dhan waa bacaad buu leeyahay. Marka dhulka Guban loo yaqaano waa iska sidan, roob kuma doo inta badan, waa kulayl. Kulaylkiisu waa arki doonaa intuu gaarayo, aad ba u kulusha. Marka hadduu hadda kor kulul yahay, saaxilulbaxri waad aragteen uumi buu kicinayaa, uumigaasaa kusoo kacaya waddanka. Sidiisana xeebaha waxaa qabow oo teena badda Hindiya, laakiin baddaa cad, baddaa cas waa kuleyl had iyo jeer, siba bilaha June iyo July iyo Agost inagoo xagaaga aan ku jirno waa laga soo barabaxaaba Boosaasiya wixaa ka oo dhan xagga sokaa la yimaadaa. Marka dhulkan waxaa weeye dhul roob ka daa maaha, oo waxaan tabar lahayn oo marmar un aan ka baxaynin doog iyo waxaasoo dhan waxaan ka baxaynin wey. Gobollada Guban sanadka intiisa badan waa kulayl qalalan, qalayl wey. Marka dhulka la qaybin waxaa loo qaybiyaa qalaylka marka jafaaf iyo quxuula la yidhahdaa. Marka jafaaf waa qalalayn, quxuulada kasii darantahay marka waa la gubate. Marka intaas saas iyo ukulushahay qaab juqraafi waa saas un. Gobollada Guban sanadka intiisa badan waa kulayl qalalan intiisa badan. Haddii la yidhi waxay hadduu roobka daa maxaa ka qabanaysa? Waxba kama qabanayso. Bilaha xagaaga, annago xagaaga aan joogno ama xagaaga ay ka dhacdo o dhan, June, July iyo Agost waa bilaha ugu kulul. Heerkulkuna wuxuu gaadhaa 35 ilaa 45 digri centigrade. Marka innagu markaan qabow ku jiro ee roobka nagu daahayo waa meesha ugu kulushahay. Waxay gaadhaysaa baan nidhi 35 ilaa 45. 45 markay gaadho, hadda dhinacyahan koonfurta Soomaaliya waxay gaadhaa uun waqtiya aad kulul, waxay gaadhaa Hiiraan iyo Gedo, labadaasay gaadhaa baan nidhi.
Marka waa kuleyl xoog leh 45 markuu gaadho. Qolyaha Yurub iyo hadduu gaadho intaan 35 hadduu gaadho dhimanayaan kuleylka, qabowga u barteen. Marka innaga waa xadgudub wey, aada u kulul wey. Xilliyada qaarkood waxaa gobolladaas ka da'a roob wata dabaylo, dabaylo xoog badan iyo duufaan. Marka qaarkood mar waa qalayl oo roob kuma daayo, hadduu roob ku daana dabayl baa qaadi oo qalalajin. Marka waa meel iska kulul had iyo jeer. Gobollada guban sanadka intiisa badan waa kuleyl baan qalalan, sanadka intiisa badan waa kuleyl qalalan. Bilaha xagaaga June, July iyo Agost waa bila inuu xagaaga inoo doo, waa kuleyl. Badda Cas oo dhan waa laga soo kacaya. Marka meel lagu soo hadda Jabuuti xataa way soo kacdaa, Cali Sabiix meel yaa kusoo kacaa, usoo barbaxaan. Marka badda Cas wixii yimaado oo dhan way kasoo guurayaan meelaha. Waa bilaha ugu kulul. Heerkulkuna wuxuu u dhexeeyaa 35 degree centigrade ilaa 45. Waa kuleyl xad dhaaf. 35 waa loo adkeysan karaa, laakiin 45 waa lasoo cararay, marka laga joogi karo. Xilliyada qaarkood waxaa gobolladaas ka da'a roobab wata roobab. Gobollada qaarkood waxaa ka da'a roobab wata dabaylo xoog badan iyo duufaano marmarka qaarkood. Waan maqlayna beri dhow wax kusoo dhacayay ku dhacay. Marka waa dabaylo un iyo duufaan. Dabaysha xoog markay leedahay ay wax qaadayso, waxaa la yidhaahdaa saddex qodob bay leedahay markii ay saamayso dhulka. Waa in alquwa xoog ay leedahay, itijaah ay ku socoto, hal meel ay ku socoto, iyo asurca deg deg inay leedahay. Saddexdaa markay ku dhacdo meeshaas dhib bay u geenaysaa, marka ama dhulka ha ahaato ama geedaha ha ahaato. Marka waa duufaan baan, waa dabaylo xoog badan, xoog bay leeyihiin. Marka waa alquwa iyo duufaano. Marka qaarkood duufaanay wataan. Marka hadday waktiyadii roobka ay da-ahayeen aada u kulushahay, wakti kalena ay intaa gaadhayso digrigu ay gaadhayso 45 ilaa 35 ilaa 45, dee waa dhul guban hayo oo marta waa meel lagu noolaada ma aha. Waana xeeb u dhexaysa silsilad buuraha Golis iyo Gacanka Cadmeed udhexaysa wey. Guban ayaan soo maray. Guban waa dhulka udhexeeyaan nidhi silsilada Golis iyo Gacanka Cadmeed inta udhexaysa ayaa la yidhaha guban, intaasaa la yidhahdaa. Marka roobkuna wuu ku yaryahay sida bilaha June, July, Agost oo waktiga xagaaga ah. Waktiga xagaaga roobku wuu ku yaryahay. Marka wuxuu gaadhayaa 35 ilaa 45 degree centigrade buu gaadhayaa. Inta badan waa saas kuleylkaa wey, laakiin mar buu roob ka da-ayo dabaylo iyo duufaano ayay wataan. Marka waa dhul qalalan haddee saa u garanaysaan. Waana sawiray oo guban meele inay guban tahay waan aragnay oo ay muuqato oo saa nidhi inay saa u egtahay waan sheegnay oo saas kalaan soo marray. Marka waxqabadka koowaad, sheeg gobollada, sheeg qodobada soo socda. Halka uu dhaco dhulka guban loo yaqaan, halkee buu dhacaa dhulka guban loo yaqaan? Waa qodobka koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, waa sidee cimilada gobollada guban? Cimiladu gobollada guban waa cimilada noocee weeye? Ma kuleylba, ma qabowba, ma dhexdhexaadba? Ilan waddamada qaarkood waxaa weye cimiladu inay murtafic tahay, aada u sarreyso, inay mutawasit ahay, dhexdhexayso, inay inkhifaad ku jiro, hoose, saa way kala bedelan tahay. Markaas tee wey horta cimiladeeda? Markaas haddaan ka jawaabno, waxaan noqonaynaa gobollada guban sanadka intiisa badan waa kulayl, inta badan waa kulayl.
Markuu roob ka daana, duufaan iyo dabeyle wadataa, saas u badan tahay. Waa kulayl bilaha June iyo July iyo August. Cimilada see weye marka? Cimiladu waa qalalan bilaha xagaaga, June, July iyo August waa qalalan, iyaduna dabeyle wataan, duufaan baa dhacaysa. Marka waa meel aada u kulul oo aan dad ku noolaanin, cid ku noolaatana ma jirto. Cashirkeennii aan kusoo qaadanay, cashirkeen labaad, cutubkii toddobaad aan kusoo qaadanay guban, intaasuu noo egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.